Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si rasmiya u ogeysiinayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha dawliga, asxaabta siyaasadda, ururada bulshada rayidka ah iyo dhammaan wixii danaynaya doorashooyinka Somaliland in doorashadii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka oo horey loogu qorsheeyey inay dhacayso 31-ka May 2026-ka ay qabsoomi doonto, islamarkaana ay ka harsan tahay 4 bilood. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga iyo awoodihiisa sharci ee ku cad xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, gaar ahaan qodobada u xil saaran u cayimida wakhtiga doorashooyinka iyo hubinta dhammaan shuruudaha sharciga ah, farsamo iyo amniba in la buuxiyo ka hor qarsoomidda doorasho kasta, wuxuuna sameeyey qiimeyn dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda dalka. Kadib markii Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay si qoto dheer u daraasadeeyeen xaaladda guud ee ka taagan Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu qarwaacsaday jiritaanka caqabado waaweyn oo si toosa u saameynaya suurtagalnimada qabsoomidda doorashooyinka. Caqabadahaasna waxaa ka mid ah abaaro baahsan, arrimo nabadgelyo iyo kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo ku saabsan nooca iyo hanaanka diiwaangelinta codbixiyayaasha, taasoo qaadata wakhti dheer islamarkaana saameyn ku yeelatay jadwalkii hore loo qorsheeyey doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.